Ciise aw Ciise meel ku qorta waa idinka wixii Ilaahay cuqdad idingeliyena bannaanka u soo baxday, ma garata? Laakiin waxaa lagu kala cuqdad baxayaa waxa weeyaan xabaddaas.
Airo Airo TV weyn, Airo TV ninka ahaa.
Airo waka Airo TV, ha, xataa Canfar buu soo casuumi jiray.
Ma Abroonaad sheegaysaa?
Ha, waa kaas.
Ha.
Abroona dee, anigu Abroona dee ma garan kara wuxuu ka hadlaa. Abroona waa shaksi, wuxuu ka hadla ma garanayo.
Anaa kuu sheegay. Welibana faahiyow, qolka naag Canfariyada oo Canfarba xitaa ahayn.
Ani Abroona wuxuu ka hadla ma garanayo. Abroona waa shaksi oo anu ninkaa ma dabagelin oo ma baadhin.
Hay dhegeyso, waar maaha dhegeyso. Faahi, waxaa jira qolka
Camuud Foundation.
Laakiinse isku soo duuduub.
Camuud.
Isku soo duuduub.
Qolka waa midha May, qolalka kalean kuu sheegaya, dhegeyso.
Eeg, hadalku meel uunbuu u dhintaa.
Qol waxaa jira Zaynab la idhaahdo, Zaynab Gorilla la idhahdo, waa naag Canfareed sheegata oo baata ah oo maaragtay weeyaan oo Orome iyo waxaasi ah ama waxaan garanayna. Waxa weeye qolkaasay yimaadiin kuwa macallimiin Jabuuti ka ahaa, kuwa Gadabuursiya, dumar iyo rag. Annaka oo Canfar weligay Allaha iska celinaynay oo meel saari jirnay oo dowladda Itoobiya soo raacday oo Ciisaha, ma ogtahay, dad badan laga laayay oo Soomaali oo dhan ay noo tacsiidaysay ayay lahayn Ciisaha Canfarta meelaha iska saarto. Waxa weeyaan, ma ogtahay, Canfarta, ma ogtahay, xaq bay u leeyihiin dhulkooday sheeganayaan. Goormay cadaawadda intan la eg ayna kala dhex martay? Goormaa xumaanta intan la eg ayna gashay? Goorma, ma ogtahay, dad oo, ma ogtahay, gacal iyo abti iyo isku ah oo meel aan isla deganahay oo wax wada meel ku wada cunaan ahayn, goorma Ciisihii way yaabeen, way yaabnay, waan yaabnay niyo faahiyo. Garre alla wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi war
Horta inagu ta aad samaysaan, horta waxaan ini weydiiyey, horta waxaan ini weydiiyey, anu hal su'aal baan rabaa inaan ini weydiiyo. Ciisuhu horta isma qabtan miya?
haddaan gar
Isma qabataan miya?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Ininku isma qabatiin miya?
Ciise isma qabtan miya?
Ininku isma qabatiin miya, faahi?
Horta Ciise runta iskuma sheega miya? Ciisuhu horta muunan meel intuu fadhiisto, eeg, fiiri, su'aal baan weydiiyey.
Sheeke Sheeke. Sheeke.
Anigu su'aal baan ini weydiiyey. Horta intaad meel fadhiisataan ma xisaabtantaan miyaano? Isma qabataan miya?
Ininkuna ininkuna
Mise waad isqaraysaan? Ani waan garan waayey, moogti.
Ininku isma qabataan miya?
Ani waxaan garan waayey,
Ikadi.
Eeg, nin Ciisii inuu ku doodo, eeg, nin Ciisii intuu public soo istaago social media inuu dood ka dhigto Gadabuursi muxuu Cafar u taageeraa, waaba ku ceebba. Sabab adigaaba u samaysanba inaad Gadabuursiga cidda ishayaana taageerto oo Bini Axmed Isaaq kula baxay.
No, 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 waa adiga.
Marka adigu isma aragtid miya?
Ikaadi.
Adigu isma aragtid miya?
Ikaadi Fayo, taanaan kaaga jawaabo.
Waxaas waxaas waa ceeb weyn waxaas.
Taanaan kaaga jawaabo. Ayaan kaaga jawaabaysa.
Aniga ma ahayno quraatay, igama ima ma taageerino quraatay. Aniga oo la ilaayay oo intaasoo qof la iga dilay oo dowladda Itoobiya ay madaafiic iyo hub culus ay ii isticmaashay, hal la xasuuqo Ciisaha, meel ha la iska saaro. Caqligeed ku keento, caqligeed ku keento xumaanta xumaanta kugu jirta.
Anigu horta shakhsiyan dee faahi ahaan ma aaminsani. Eeg, fiiri, war anigu war anigu shakhsiyan ma aaminsani.
Xumaan waar waa la nagu yidhi annaga kale oo dhegeysanayno maqalaniyo.
Eeg, fiiri, war anigu shakhsiyan ma aaminsani Ciise inay Canfarilayso ama Oromo layso, nin Gedibuursiyena uu ku farxo.
Haddaba tolkaabaa yidhi.
Anu dadka afkaarta aaminsan ma eeg, fiiri.
Inaadeer, tolkaabay way duuban way duuban tahay, waa la hayaa, way duuban tahay, inaadeer.
Anu dadka afkaarta aaminsan
Wallaahi.
Saylicow.
ma laakiin
Saylicow, yarkaadi naadir faahiye horta.
Laakiin meesha khaladaad baa ka dhacay, ma garateen
Ituso itaabsi baa taala. Ikaadi, ituso itaabsi baa taala. Maalintii Garba Ciise la xasuuqay ay Soomaali oo dhan qaylinaysay, anigu Airo TV oo ka hadlaya arrintaasoo falanqaynaya ayaan kuusoo record, kuusoo maaragtay download garayni, waanaan ku dhegaysiini. Taa han ka gudubno, han ka gudubno taa qodobkaas ayaan isku wareerini.
Maaligaas waa shakhsi, waana shakhsiyadiisa.
Maya, Waar aqoonyahan iyo cid kasta soo Soo maya dee, eeg, shaksi cid kale oo shaksi oo adeecad kale oo Gadabuursi ama youtubero kaloo leh war anaku Ciisaa taageersanahay tusi.
Ninkaasi ma quseeyo Gedibuursi ninkaasi. Meena waa shakhsi.
Bareejaynaysa.
Waxaasi anagu waan ka taageernay.
No, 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 no.
Baraha social media waan ka taageernay Canfarta markay Canfartu la dagaalamaysa waan ka taageernay ha.
Itusi cid adeecad kale oo liddi ku ah oo leh adeecaddaasi waa magaca ayagaa ku hadli lay tusi.
Waan haynaa, waanu kuu keenaynaa markii dagaalkaasi socday annagoo ka hadlayna waanu annaga codkaygaba kuu keenayna, waan ka hadalnay taa
Maya. Haye, Okay, barbardhigaa baan samaynaa. Taana xagga ii jooji, ii jooji xagga taana.
waan ka hadalnay moogta.
Mas bes barbardhigaa baan samaynaynaa. Adna keen, adna waan keenay. Taan ka gudubno. Waxaa tidhi SNM baa lay raacaa tidhi. Waar anigu dowlad Soomaaliya la yidhahdaan la dagaalamayey, adiguna waad u jirtay. Cid kastina, qoomiyad kastina maanta dadka dowladda taageersan, marka haddii dowladda ay jabto waa lagu soo jeestaa. Absolutely, waa wax natural ah. Maanta dowladda Etoobiya haddii ay burburto, bal fiiri, cidda loo soo jeesanayo waa Oromo ama ciddii kale taag. Oromo xataa hadday kasoo horjeeday la dagaalamaysay oo ay Soomaalidu taageerto dowladdaasi, qoomiyadaha kale Soomaali bay la dagaalamayaan. Waay wayna basaasayeen, nalamay dagaalamin, iyagaa mataqaanaa iyo guryahayga billiqaysanayay, iyagaana dowladda barbar dagaalamayay. Waa natural, waxaas waa wax caadiya.
Ha ku marmarsiyooni maxay baa la sukay soo raacay, ha ku marmarsiyooni. Waa jabhado dowlad la dagaalamayay, hadday ku dilaan waxa ku dilaan beel ma ahayn.
Adigu wax Jabhadaba maad lahayn in adeere.
In adeer nin weyn baa tahay Qurux badan.
Jabhad leedahay, jabhadaadi magaceegii noo sheeg, noo sheeg jabhadaad lahayd.
La ilaaha illa
Noo sheeg jabhaddii Soomaaliya la dagaalantay Maxamed Siyaad Barre reerkiina wateen magaceegiyaad lahaydeen.
Waar Jabhadii guutadii Sheekh Muuse ee xeebaha ka dagaalamaysay, Saylac iyo Lughaye ka dagaalamaysay ilaa xeebtoo dhan maxay ahaayeen?
Maad lahayn. Qof lasoo isticmaalo baad Waa tan hadda taalla aan ka hadalno, imaadeerayaalo, taa waxba kuma hayno.
Dee Maya, eeg, adaa kolba geed fuulayoo baa lay soo raacay.
Ma Ani geed ma fuulin ee aan waxaan sheegay khaladaadkii dhacay.
Anu waan kaa soo dhaadhacshay geedkii.
Mana ma ani geed igama soo dhaadhicin kartid ee aan waxaan kuu sheegay khaladaadka dhacay inaad qeybta ugu badan iminka ininku aad yeelateen ood ininku misleading ku samayseen ummaddii. Maanta inuu Gadabuursi iyo Ciise isku dilo gobolka Awdal inigaa ka shaqeeyey.
Ka kaalay ay.
Kama shaqeyn.
Inigaa ka shaqeeyey.
Kama shaqeyn.
Xaggaana ka jawaabo.
Absolutely, absolutely not.
Ii kaadi. Eeg.
Wallahi.
Inigaa ka shaqeeyey.
Eeg, dadku ma isqabtaan baad lahayd, soo maa? Hadda waxaad lahayd Ciise ma isqabtaan. Waar Gadabuursi markuu odayada ay muftaaxa lulayeen, odayo kale oo Gadabuursiga salaadiina maxay Boorama uga hadli waayeen, odhan waayeen: "Waar Ciise dhiiggiisu xaaraan buu naga yahay, Ciise dhiiggiisu xalaal nooma ah, Ciise dhulka waan wada deganahay"? Xataa may ku halqabsadaana. Ciise uu qabsanay shalay ogaas buu ku qabsaday. Waa ragga meeshaa tegay, anna kuma taageersanin. Ma isqabatiin idinku? Maxaa isku qaban weydeen?
Horta waa inaad fahantaa, eega.
De maya, waxaad isku qaban weydeen ii sheeg.
Horta iniga mar kasta waxbaad iska indhatiraysaan. Anu waan ogahay halkaad iska indhatiraysaan, laakiinse taasi waa habeenkii xaloo tegey, waa habeenkii xaloo tegey wey. Waa baabacada timamay ka soo baxayaan, waa baabacada timamay ka soo baxayaan weeyaan. Sabab bini'aadmigu waa inuu xaqiiqda wajahaa. Wixii xaqiiqa Gadabuursigu ku qasban yahay, Ciisuhuna wixii xaqiiqa uu ku qasban yahay. Haddii laakiinse aad xaqiiqda iska indhatirtaan, ilmaadeerayaalow, meel uma soconaysaan noloshiina, waa daalaysaan, xaqiiq waa daalaysaan.
Ay ka kaalay.
Bini'aadmiguna ma fiicna inuu iswarabiyo oo uu xiiqo.
Caano caano.
Ii kaadi, halbaa ii hadhay, halbaa igu hadhay.
Tusaale. Tusaale.
Halkaa dhegeyso.
Tusaale.
Dhegeyso horta, halkaa igu hadhay yar dhegeyso. Faahiye, anu waxaan kuu ogolahay gobolka Awdal inaad degtid oo degmooyin iyo dhul aad leedahay. Adiguna waxaad ii ogoshahay gobolka Awdal inaan kula dego oo adigu leedahay. Farqiga noo dhexeeya waaba intanba, wax kaleba ka kaalay. Inaad adigu leedahay, aan anigu kugu ahay dulsaar oon kula deganahay. Anna waxaan ku leeyahay, waar adna waxbaad leedahay, adna waxbaan leeyahay. Labadaa nin bal isbarbar bal miisaanka saar.
Absolutely. Absolutely, waa sidaas.
Horta Ciise ani waan fahansanay siyaasaddiisa, oo anu nin aad Ciisaha u yaqaanaanay, waa fahansanahay, laakiin taasi ma shaqaynayso, absolutely ma shaqaynayso. Waxayna u shaqaynayeen Eeg, eeg, Dee inaad waa inaad fahantaa.
Iga jawaab, labadaa nin isbarbar dhig baan ku dhahay, kala saar.
Eeg, fiiri. Gadabuursigu intuu meel ku shiro, Ciise ma dhaho gobolka ka guur ama gobolka ma degtid. Absolutely lama hayo, lama hayo. Ugaas Cabdirashiid iyo salaadiinta Gadabuursi oo Suldaan Dhawal ka mid yahay, oo Suldaan Baade ka mid yahay, oo Suldaan Abshir ka mid yahay, oo meel soo istaaga oo dhahaa Ciise ha guuro, absolutely lama hayo, absolutely lama hayo. Arrintaa meel ay ku taalo lama hayo. Deegaan ka mida deegaanada gobolka Awdal oo intuu Gadabuursi meel yar ku shiray uu leeyahay Ciise guurna lama hayo. Laakiinse adiga waa lagu hayaa, weliba adiga Isaaq baa ku isticmaalay, Isaaq baa adiga ku isticmaalaa.
May.
Anu sababta aan Somalilandta ugu kacsanahay ma taqaanaa?
Absolutely not.
Anu jin Somalilandta ku dhex jiraan kuwa aqaanaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Gadabuursi hadduu qaato hadduu Gadabuursi taladayda qaato, this game anu waan afjari lahaa, laakiin Gadabuursi baanan ogolaanayn mawta.
Haddaba anna waxaan kuu aqaanaa kuu sheegaya, dhegeyso. War dhegeyso, war dhegeyso. Faahiyo. Hay inaader Faahiyo, anna in yar baan hadlaya.
Wixii baa mashruuc
Inaader Faahiyo, in yar baan hadlayaa. Faahiyo, Faahiyo, mid baan taa ka odhanaya.
Mashruuc.
Waa dhulkaygii aan deganaa, dhulkan Ilaahayna wuu og yahay. Odayada Gadabuursiya, Isaaq iyo Gadabuursi iyo Daarood iyo nimanka Qaartiga iyo Isaaquba wuu og yahay. Dhulkayga Saylac markaad iga leedahay Saylac baad sheegatay, anu waxaaban kuleeyahay Saylac anaa laba, Lughayana anaa laba ayaaban kuleeyahaba. Faahiyo, wax ka dheh, maxaaba moogtay?
Mayana.
Maxaaba moogtay?
Adigu Mayana.
Wax ka dheh.
Mayana, inaadeer fiiri.
Wax ka dheh.
Eeg, fiiri.
Adiguna Baki baad leedahay, aniguna gobolka waxaan leeyahay saaxiib Guban baan leeyahay. Faahiyo, gare Allay taqaanaa.
Mayana. Waaniga kuu sheegaya, eeg, waaniga kuu sheegaya.
Anigu nimankan aad sheegaysid ee baada hadduu cadhoodiya, haddii kalena iyaka Isaaqu iibsanayeen, iyaka Isaaqu lacag siinayeen inaadeer.
Maya. Maya.
Iyaka Isaaqu lacag siinayeen oo iyakaa la iibsadeen adeer, ma og tahay?
Maya. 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 Maya, maya, maya.
Midda kale, ragga siduu caanamadaadsi kuu sheegaya, ragga furaha lulay maxaad u qaban weydeen?
War waa inaad fahantaa. Eeg, waar waa inaad fahantaa.
Buugga xeerka Ciisaha markaan la imanaya meesha maxaad isku qaban weydeen?
Adiga mid baa kaa khaldan. Eeg, adiga mid baa kaa Maya, adiga absolutely mid baa kaa khaldan. Adiga waxaa kaa khaldan Waxaa kaa khaldan Maxay Faahiye iyo Suldaan Dhawel isku fahmi laayihiin?
Maxaa iga qaldan? Maxaa iga qaldan?
Anigii Suldaan Dhawel waxaanu isku haynaa waa laba qodob. Suldaan Dhawel annagu qodobkaan isku haynaa waxa weeyaan, Suldaan Dhawalow, Ciisaad la jirtaa. Iminka Suldaan Dhawel wuu inii jiraa, anu laakiinse iniima jiro. Talada anigu aan raba hadduu Suldaan Dhawel qaato, anigu gobolkan sidiisaan u qabsanayaa, sabab anaa awoodda leh. Laakiinse ninka inii jiraa labada waa Suldaan Dhawel. Waa Suldaan Dhawel muxuu kugu jiraa mataqaanaa? Wuu warwareegayaa.
Anigu uma baahniba Suldaan Dhawel, siduu igu jiraa aniga?
Xaqiiq buu ka warwareegayaa Suldaan Dhawel.
Siduu igu jiraa? Ii sheeg.
Eeg Faahiyo, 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 ninkani
Moogtahay, wallaahi billaahi tallaahi.
War war
iminka Seyliciisu iminka Seyliciyo waad hadlaysay caawa dhan oo dee qodobkaagu waa inuu meel ku ururaa. Odaygii furaha lulayay muxuu furaha u lulayay unbay kaaga dhigtay. Horta furahan marxaladan marxalad baa ka horreyso, dee waa kaa Faahiya kuu sheego markaad degaanka oo Gadabuursiba aan kugu mashquulsanayn aad intaad shar iska qabsatay oo Isaaq ku soo dhabartaabtay oo meel lagu fadhiisiiyey jiri laydhaa uunbaad qodoba ka soo saartay, 24 saacadood ha guuraan unbaad iska timi.
Anu halkan joogay habeenkaa ma taqaana?
War anigu war anigu
Suldaan Cali, anu habeenka halkan joogay ma taqaanaa ee shirka qabsanayeen habeenkaa? Anigu Addis Ababaan fadhiyey.
Xageed joogtay?
Radwaan ninkane sirdoonka haysta Abii walaalkii niman noocaasaan la fadhini. Warkaas in Hargeysa laga sameeyey dee waa kan Cabdikariinkan Isaaqee Cabdiraxmaan Ciro wataaba ka sheekeynayo in laga soo shaqeeyey oo lasoo diyaariyey oo lagu yidhi sidaa Gadabuursiga ku dhaha baddii Saylac bay rabaan inay Etoobiya kula heshiiyaan, Orome ka gaadha oo inagaa Dir ah oo inagaa Bini Axmeda inoo gaadha inaa lagu yidhi.
Waa laga soo shaqeeyey.
Waan ognahay moogta.
Ha, markaa waxaan uga socdaa ee Saylici aan dhameeyo qodobadayda waan kuu dhamaynaya hadalkayga
Annaga xogaha raggii ka soo shaqeeya og moogta.
Anigaa ka jawaabay, anaa ka jawaabay.
Eeg, markaasi waa markaa Gadabuursigu cunfi iyo maxaa la idhahdaa Ciise colaad uu u hayay midna ma jirin. Waxaad tidhi waan miidiyahana laga caayiyey markaan Garba Ciise iyo Dhukaar Garba Ciise markaad dagaalkii halkaad ku jirteen, Gadabuursigu reerihii intay lacagta inii ururiyeen, weliba haayadda Camuud Foundation la yidhaahdaa inii keentay ee deeqaha inagu wareejisay. Waa laba taasina. Haddaad dee qof shaksi oo hadlay oo social media Saynab shalay bay social media timida, gabadha Ciise, gabadha Cafartaas sheegtaane shalay bay social mediaha timiday, qof shaksi Gadabuursi ah oo social mediaha inaga ataagay ama wax inaga sheegayay maba jiraba. Haddee inaadeer waa midda u dambaysa. Waxaad tidhi buugga Xeer Ciise waad noo diideen. Walaal, Xeer Ciise taladeeda iyo go'aankeyga iyo aragtideeda mid Ciise ka timid maahayn. Hadda baasha haddaa runta rabto.
Oo iyay ka timid marka?
Waayo
Ayaa wata ma Gadabursi baa wata marka xeerka Ciise?
Waan kuu wadaa inadeer, waan kuu wadaa. Hadday Ciise ka timid, Ciise intuuna isdaalin iswareerin, buug meel kasta waa lagu qabsadaa. Dadka wada degani way is ixtiraamaan. Magaalooyinku iminka aduu maad qaadanaysa ila caawa ma guureyn, meel ma tegayn. Laakiinse waxaa ku seegtay inaad qofka aad la degan tahay ee jaarkaaga ah, Ilaahay baa kuu dooray, adigu maad doorane, si aad u wada noolaanayseen aad mataqaanaa berri inaad wada noolaanayseen aad mataqaanaa ku xayndaabkaa ku joogto maad samayntaana. Waxaad tidhi Isaaqow, mar walba Isaaqow, carabka Isaaqow markaad lahaydna macnaheegu wuxuu ku tusayey ama annagana tusayey in lagu yidhi halkaa mar. Annaga taasina macno gooniya noo samaynaysa, waayo shalay guuraad tidhi, arrinka guuraad ku tidhina Isaaq buu ka yimid, aragti adig kaa timiday maahayn. Waanu iska aamusa, waxaanu nidhi dameeraad saarantahay dhuusadiisu maxay kaa dhibiyo shib baanu nidho. Oday hadlay, cid kuu jawaabtay, cid kelmad ku tidhi midna ma jirin. Haddana buugga Xeer Ciise haddana lasoo walwaalay. Haddana buugga Xeer Ciise marka lasoo walwaalay waa la aamusay muddo dhan buu socday hawshiisa.
Suldaanow Suldaanow, maxaad ka wadaa dameeraad saaran tahay dhuusadiisu waxba kaama qaadayso?
Waan kuu wadaa, sugnadeer.
Bilmacna.
Waan kuu wadaa horta, sugde. Dee waad qaadanaa.
Hay, maxaad ka wadaa? Hay.
Dee waan kuu socdaa dadka, sugna, waad fahmaysaa, nin weyn baa tahay. Muhiimadda imika
Ninkan hadalka ma sugi karee.
Hadalka muhiimaddiisa iyo biyodhaciisu waxa tidhi Lughay iyo Saylac anigaa leh. Hadda maanta saacadda aynu joogno markhaati waxa kuugu filan oo lahaanshuhu ceebba malo lahawbo. Bal hal magaalood adigu ku caafimaad qabto ood maanta dadkaaga ama maxaa la idhahdaa aad degan tahay ama dhaawacaaga ama cidda kaa dhimatay ay kuu joogtaana ma jirto. Annaga iyagii kuu tolka ahayna shalay aad nala noolaydna waad isku dirtay.
Caawana dooxyada waa adiga dhex socdo inaadeer Sayliciyo. Lahaanshahaagu ma dooxyada magaalooyinka dhexdoodabaa? Lahaanshahaagu ma dooxyadaad isaga dhex gudbaysa, iska dhex socotaba? Lahaanshahaagu ma wareegan iyo duurjoogtanba?
Haye.
Ilaa ninka ragga ahi meesha uu leeyahay iminka lughayaan leeyahay baa tidhi, dhaawac caawa ma geysan kartid, Deylac dhaawac ma geysan kartid, Xarirad dhaawac ma geysan kartid, Geerise dhaawac ma geysan kartid, Lowyacdo dhaawac ma geysan kartid, Garbada dhaawac ma geysan kartid.
Oo maxaa ii diiday? Maxaa ii diiday? Xariirad baan geyn karaa oo Saylac baan geyn karaa oo Lughayaan geyn karaa. Maxay diiday?
Waxa kuu diiday nin Ciiso caawa meel lagu aasayo lagu dhaawicinaya ma aragna. Hal alla hal qofka waa majinbaa baan isnidhaanaa, waa la waayaa oo halkay ka baxeen dadkii dhaawacmaya caawa dhan dhiiggii halkii la geeyaa? Anuu ma garanay, ma geed baad ismarisaan kowdhe. Inaadeer waxa hadalkan kugu soo gabagabeynayaa, Sayliciyo.
Hay, soo gabagabay, soo gabagabay, ha soo dhig.
Waxaa kugu ururinayaa Faahiye waa runtiiyo. War ha dhib idinku maalintii haddii aad iska aamusi lahaydeen ood shibta intaad iska gashaan ood tidhaahdaan war maanta reerkii dagaal kalayba galeenoo maaragtay waa kuwan Somaliland TV ba islaynayaan, annagana sida xun noo gasho buugga noo diidee, bahashani meel kaleyba ka soo jeesan lahayd oo waxaad arki lahaydeen aniga Isaaqoo buuraha iskala baxnay. Wixii waad xumayseen, wixii kolkaad dib u soo celisana meel xunaad keenteen. Maanta calaacalkeedu iniima fiicna ee qaada oo tan qaada oo annaga imika halkan adagaana keena faayo. Waa runtii shalay meel baan u wada jeednay oo reer baan wada eryanaynay oo dhinac baan u wada soconnay, laakiinse adigu uunbaa hal mar halkan naga soo daqiiqad baad nagu soo celisay.
Waayo.
Iyadoo Boorama mawdkii yaallo oo dhaawacii yaallo la aasin mawdkii, iyadoo mawdkii la aasin.
Inaadeer Inaadeer ii kaadi. Inaadeer Inaadeer waad sheegtay taasi. Anaa inaadeer ninkaa suldaan baa u yar jawaabi inaadeer faayo.
Eeg Boorama. Eeg Boorama iyadoona mawdkii la aasin. Naadiro muudi ragal Sayliciyo, waad nagu diganaysaa, waanu ku fahansanay in adiga ciidanka Somaliland birta kaa aas leehayd. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Niyow war niyow kuguma
Kadibna aanu dhahno war waxaa nagu sii daaya afkaan ka laagnay Malaha saasay ku macaanayd baan u malaynaya.
hadalka ii soo dhig, ninkan baan u jawaabaya. Ninkan baan u jawaabaya.
Malaha markaasaad malaha odhan lahayd baan u malaynaya. Waxaan macadowga iminka cadow ma yihiin innagaa isagu moogta.
War maya. War niyow dhegeysta.
Eeg magaalada Boorama iyadoo mawdku yaallo.
Gadabuursiyo munaafaqad munaafaqad munaafaqadda iska daaya.
Eeg magaalada Boorama Inaadeer dhegeysay, inaadeer khaladkaaga waa inaad qaadataa. Haddaad qaadan weydana xisaabteedaad qaadanaysaa niyow. Xaqiiqda waa midha waliyo biliya tale khaladkaad gasheen waxa weeyaan saaxiibayaal, Boorama iyadoo mawdku yaallo oo dhaawacu yaallo ayay gendihiinu soo fadhiisteen iyo ugaaskiinu saaxiib idaacadaha ay dhaheen Isaaqow inigu reer Hargeysaa tihiine isku kaaya daaya reerkan. I don't know, I don't know waxa hadalka inagu kalifay. Taladaasi waa talada keentay maanta halka ay joogtay inay joogto. Waa ta keentay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Khali Jawhar inuu aada uga xumaado hadalkaas oo uu qaato aragtida ah inuu Suldaan Dhawal dagaalka iclaamiyo oo dagaalkaa ku jiro. Waa ta keentay maad aragteen maanta culimada gobolka Awdal oo ka hadasha dagaalka Ciise? Cidi kama hadasha dagaalka Ciise. Ma aragteen weli nin sheekha oo Boorama joogo salaada Jimcaha ka hadla oo dagaalkaa Ciise dhaha war hala joojiyo? May, ma jiraan, ma jiraan.
Bilcakis, bilcakis, wadaadadiinaaba moogtahay xeerkayga ka doodaya oo masaajidadiina ka dhex lahaa.
Maya, wadaaddo ka doodaya inaadeer wadaaddo ka dood inaadeer dhegeysade waray dhegeysade inaad mid yara dhegeysan
Waa xeer khaniis. Sodoh baa la fuulaa, sodoh baa la wasaa, waa xaaraan, sodoh baa la fuulaa ininkaa lahaa oo masaajidada ka wadaadadiina xitaa iyaa buugga xeerka Ciisaha moogtay ka dhex caayay oo lahaa sodoh baa la wasaa oo waa bilaa dhaqan oo balaayo lahaa oo balaayo ku sheegay.
war yara dhegeysan war inaadeer war yara dhegeysan ma aamusa adiga arkaya
Wadaadkiina iyo mutacalimkiina iyo kiina caadiga isma dhaantaan iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan isdhaamin cadaawadda aad Ciisaha tusteen.
Adiga
Midda kale, Ciise faahiyo runta markaan kuu sheego, Ciise waxa weeye cadaawadda iyo waxaad u qabtiin weyna arkay.
war afkartan
Wallah waxa weeyaan ininku intuu Ciise soo socdo, ninkan Suldaan Olol wuxuu ileeyahay Ciise intuu soo socdo maaragtay isheeg nooma uu imano, maxaan kaaga iman quda haddaad walaaltinimo iyo wanaag aad garanaysid oo inaan isla degannahay aad garanaysid, xeer baaban la imidaye. Adigu dowlad ma aad ahayn amba madaxweyne ma ahayne, ilaan meeshii dowladdii adigana lagaa xukumayay Hargeysa ahayd, anigana laga xukumayay ayaan moogtay permission weydiistay. Waxa aad adigu aad ma ogtahay aad xumaanta ku kicisay ee aad ma ogtahay waanu diidnay iyo caynkan iyo maaragtay laguma dhigayo iyo caynkan, intood provocation aad samayseen oo aad xumaan Ciisaha tusteen oo aad muftaax noo lusheen oo aad cadaawadna tusteen ayaad iminkan leedihiin moogta haddaad waa nagu digateen.
Adigu adigu waxaad ka adigu waxaad ka sheekeynaysaa.
War annagu digashadiina midhaan baan odhanaya inaad annagu digasho aan Annaku digasho horta.
Eeg fiiri, eeg fiiri, adigu waxaad ka sheekeynaysaa Eeg fiiri, adu waxaad ka sheekeyn meen, adu imika waxaad nooga sheekeynaysaa fure, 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 furaad nooga sheekeynaysaa fure. Eeg, inaad qof jiranta waa mental u xanuunsanaya saas ku garo. Furaad nooga sheekeynaysaa, what the fucking fure, furaad nooga sheekeynaysaa.
Hadalkaygaan biyo dhaco, muudka iga saar waryaa, muudka iga saar.
Eeg, waa maxay furahaad nooga sheekeynaysaa?
Muud haygelin hadalka markaan anu wato, muud haygelin waryaa.
War anaga waxaan ka sheekeynaynaa wadaanu muud kuma gelin.
Haddii kalena qolkaaga waa kaga dhaadhacayna anigo.
Faahiyow, bal ku dhagaystay, ha hadlay, u daa.
What you talking about? Muud haygelin hadalkayga, anaa le hadalkayga aan dhamaysto.
Ha hadlay, u daa.
Intoo dadka provocation ku samaysid niyow, ayaad marka dambana dadka mood gelinaysaa niyow.
Bal ku soco, ku soco.
Let me finish my maaragtay sheeg my subject. What you talking about? War waxaan ka hadlaya han dhamaysto. Isxaji saaxib, adaana juqjuqeeye. Ninka furaha lulay waa adiga, ninka cadaawad iyo xumaanta gadabuursiga ah waa adiga, ninka Ciise xumaantu siiyey waa adiga, ninka wanaag wax loo sameeyey ahaynna waa adiga. Faahiyo, ogow, adiga intood qabatay anigu warba uma haynba horta. Ogow, waxaad qabsataa Faahiyow, anigu inaaban warba u hayn inaa dad lagaa laayay iyo in kale. Aniga xiniyahaygaa la itaabtay. Ciisow dhulkiina qabsada oo dhulkiina ma ogtay. Ciise xitaa ma oran, ugaasku xitaa dad laaya caynka. Ciisow dhulkiina qabsada. Nin dhulkiisii loo sheegtay ayaan anigu ahaa. Adiga haddii aad Isaaq baa ku dilay, Isaaqa ka dhe oo aad igu digatay iyo moogtay ima raaligelin iyo maxay iyo ka dhe isaga moogta ka dhe. Aniga ha igu odhan saaxib oo dembi aan hayn aniga dusha ha ii saarin saaxib. What are you talking about? Ma ciyaal baad kula hadleed Muuse? Waxa weeyaan adeer, wixii xaqa gare Allay taqaanaa, gartaada qaado. Haddaad doontidna Deriya Daarood noo geeye, moogtahay Gadabuursiyow, Gadabuursiyow, Deriya Daarood noo geeye, ciddaad ka gar heshaan baanu arkaynaa. Anigu midda kale ayaa lagu laayay nin maayara kii moogtay, dad baa ku dhintay Saylac maayarnimadeedii. Waa adigii ogaa Barkhad kii maxay Barkhad la laayay Gadabuursi markuu noqonaya ay Ciisuu ka baxeen, ay iskaga baxeen dhulkiisiiba nin lagu haysto oo moogtay ii sheeg intoo Etoobiya iyo dad laga keenay oo lagu shubtay oo la isku deegaameeyey oo maqaaxyo yaroo xuno jeegada ka samaysan lagu samaysto oo la isku soo deegaameeyey oo la doonaya inaa beenbeen lagu qaato oo la yidhaa hadhowna moogta ii sheeg hal cod lama soo bixi kartid. Inikuba Jabuuti baad ka timaadiin, waxaad ka timaadiin moogta Etoobiya, waxaad ka timaadiin cod baad moogta keensantiin. Ciise meeshan meel maran buu markii hore u arkay. Ciisena kama lacag badneedna adeer, wuxuuna ka dhigan karaya dhulkiisa muraayad. Adeer, ininka oo aan iniga lacag badan nahay oo iniga dhaqaalo badan nahay adeer, ayaa waxaad naga leedahay moogta Booramada yara xun ee aad moogta aad isku kokobteen eed qurbi iyo Jabuuti aad ka dhisteen baad aniga iga dhigaysaa wax ood iga dhigaysaa magaalo. Hal magaalo ma lihid. War anu muraayad baan ka dhigi karaa Saylac muraayad. Ninka la idhahda Ina Boore waa ninka DP World keenay moogta Berbera. What are you talking about? Goboladan buu ka soo jeedaa, muraayad buu ka dhigi karaa dhulkan. Rag 7 7 milyan sanadkii usoo dhacdaan leenahay annagu. Maxaad ka sheekeynaysaa? What are you talking about? Anaad moogtay iga leedahay moogtay magaalo ma lihid, magaalo ma lihid, magaalo ma lihid iga leedahay.
Aya muud, aya muud yara Bal waahay muud inaadeer yara gal.
Waan galayaa niyo, salaamo niyo.
Fayo, Fayo ida.
Mayna waxba kuu dayn mayna inaadeer, muud yara gal. Yarkan qaylinaya waxaan u sheegay anagu lacag baanu leenahay iyo rag milyan milyan usoo dhacaan leenahay iyo war waxaa dhar baad ku iibsan lahayd iyo kabalniyo dadkaaga qaawan baad dhar ugu iibin lahayd niyo. Lacag baan leenahay maa dadkaaga qaawan dhar ugu inaa raa mudira galdee xanaaqine laandheere haa mudira galdee laandheere xanaaqine maxaad la xanaaqi mise waa kaba dhacaaba sheekadan.
Sadaqaysanaya too sadaqad baan ku siinaa annagu. Aniga idinku moogtay
Ma rabno waxaan inaan faqfaqno.
Laakiin garteedana
War inaga daafayo laga gar ka heli maysid moogta.
Meeshan khaladaadka dhacay ma rabno inaan faqnay, waan ka gudbaynaa moogta. Meeshan khaladaad baa dhacay.
Faayo, xagga khaladaadka ka hadlay.
Khaladaadkan dhacay Khaladaadkan dhacay niya waa bullshit moogtay.
Bal si degan, si degan.
Ummadana xal ma helayso, xal ma helayso moogtay. Meeshan khaladaad baa ka dhacay, taladaa xumaatay moogtay.
10,000 ee Jabuuti laga soo qaaday ee la keenay labada kun iyo shantii.
Talada xumaatay Talada xumaatay way jabtaa moogtay, taladii baa xumaatay.
Imikadan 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 bay
Maya Faayo, maya khaladkaa dhacay ee taabatay baan iyo wax ka odhani.
Taasaa fitnada fitnada taasaa sii
Shirkii jidhi waxaa lagu yidhi beeraha Heemaal iyo Habaas ee la isku laynaya idinkaa ka guuri iyay ahayde, gobol baad ka guuri horta ma ahayn taa xagga cajeedood ku laami kartaa ka kaalay.
Khaladaad
Doqoni doqoni maaragtay maxaa la yidhahdaa, doqon maxay baa la odhan jiray, dib bay u gocataa. Maalintii la hadlay miyaad hubka qaadatiin oo dhahdiin aad rartiin aad dhahdiin aad dagaalantiin oo intaad dhahdiin idinkaa horta guuri, maxaad u dagaalami weydeen? Waa mid labaad oo maxaa gocashada dambe keenay? Waa su'aal kow. Dagaalkii shirkii jidhi ka dhacay iyo xafladdan maanta dagaalku ka dhacay waxaa u dhaxeeyey wakti labadan beelood isku soo dhowaadeen oo Muuse Biixi joogay oo MOU da la soo saxeexay. Maxaa isku kiin soo dhoweeyood badda u wada difaacanayseen haddaanad gobolka Awdal wada deganayn oo hee?